Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay xaalad halisa oo ka dhalatay roobabka daadadka wata ee ka da-ya qaar ka mid a gobolada dalka. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxa ay magaalada Muqdisho maanta ka daahfurtay shirka xog ururinta sanadlaha ah ee hay-adda dowladda federaalka. Odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb oo markaa maalmihii lasoo dhaafay kulan kulaha magaaladaasi ayaa bayaan ka soo saaray dhacdadii dhowaan laba ruux oo ganacsataa lagu dilay magaaladaasi, iyagoo tilmaamay in ay hay-adaha amniga gacantooda soo gelinayaan gacan ku-dhiglayaasha. Akhbaaraadka dibadda, daawadayaal, warka aad kula socon doontaan waxaa ka mid a madaxda siyaasadda ururka Xamaas ayaa tegey dalka Iiraan, halkaasi oo uu kula kulmay hogaamiyaha ruuxiga ee waddankaasi, Ayatullah Cali Khumeyni. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka yaga habeennimo, insha Allah. Hagaag, mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ayuuna warku idinkaga imaanayaa. Soo dhowaada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay xaalad halisa oo ka dhalatay roobabka daadadka wata ee ka da-aya qaar ka mid a gobollada dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax Axmed Jaamac oo ay garabkiisa taagnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa xarunta hay-adda SOMDA waxa uu kula hadlay, waa xarunta hay-adda SODMA waxa uu kula hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay inay taagan tahay haatan xaalad halisa u baahan in si deg deg ah gurmad loogu fidiyo dad badan oo go'doon ay ka dhigeen biyaha roobabku. Kafeeye Daahir ayaa ka warramaysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa ku dhawaaqay xaalad deg dega oo loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed dhibaatadu kasoo gaadhay fatahaadaha qeybo kamida gobolada dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo booqday xarunta qaran ee la dagaalankii ka hortaga masiibooyinka ee SODMA ayaa waxaa xarunta kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta, Doctor Axmed Cabdi Aadan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa bulshada Soomaaliyeed la wadaagay saameynta ka dhalatay fatahaado iyo roobab xoog leh oo ka da-ay gobolada dalka, isagoo sheegay inay ku dhinteen ku dhawaad 10 qof.
Waxaa hadda la xaqiijinaya in dadka Soomaaliyeed waxyeello ay dhimasho ku jirto ilaa dhowr iyo toban qof inta la xaqiijinayo ay soo gaadhay oo ka soo gaadhay deegaano kala duwan oo ka mida deegaanada Jubbaland, sida Doolow, Baardheere, Garbahaarey, Luuq, Buurdhuubo ilaa iyo Jamaame. Waxaa la xaqiijinayaa in qoysas ballaadhani iyo bulshooyin dhami ay go'doosan yihiin meelaha Luuq la yidhaahdo oo kale, oo labada dhinacba biyihii ay ka xigaan oo doonyo loo kiraynayo. Hadda waxaanu ka baaraan degaynaa bal sidee helikobteriya wax loo heli karaa, sidee doonyahan la buufiyo loo heli karaa. Howlo fara badan ayaa miiska noo saaran. Walaalayaal, waxaan khaasatan ula hadlaya dadka Soomaaliyeed. Gurmad horta Ilaahay baa inoogu filan oo aynu gurmad ka sugaynaa. Waxtar iyo taakulana dadka Soomaaliyeed waa inay iyagu isku tashadaan, dowladdoodana ku tashadaan, intii wax haysataana ay intii waxyeelowday ay caawiso. Deegaanada kale ee Jubbaland baan idin dulmaray, iyana waxyeello ba'ani ay soo gaadhayso soona gaadhay siyaabo kala duwan. Waa deegaanada ka tirsan Koonfur Galbeed, waa Qansax Dheere, waa Diinsoor, waa meesha la yidhaahdo Baydhabo naftarkeeda, waa Buur Xakabo oo dadku intay beerihii fasheen ay sugayeen dhowaan inay usoo go-aan, laakiin ay beerihii dhammaan qariyeen roobab gaadhaya ilaa mitir, mitir iyo badh. Waxyeelada dhanka xagga food security-ga iyo cuntadii dadkaasi ay ku noolaan lahaayeen xilliyada soo socda ay soo gaadhsiinayso lama malayn karo. Weli Waxaynaan ka hadal dhanka caafimaadka iyo waxaan loo yaqaano foodborne diseases, waterborne diseases, cudurrada ku fida ee faafa marka biyaha iyo wasakhaha kale ay isdhex galaan oo halkaa cudurro faafaya ay ka dhashaan. Go'doon, nafwaa, go'doon, xoolo baxa, beero la waayo, burbur guryo iyo degaan, barakac, go'doon iyo adduun weynihii iyo meelihii wax ka soo gaadhayeen oo ay ka xidhmaan.
Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in dowladdu waddo abaabul iyo sidii wax loo gaadhsiin lahaa dadkaa tabaalaysan, isagoo ugu baaqay culimada Soomaaliyeed iyo ganacsatada inay taageeraan dadka Soomaaliyeed ee dhibku gaadhay.
Waxaan dadka Soomaaliyeed culimadooda faraynaa inay dadka wax u sheegaan, u qaadhaamaan oo ay inta waxaysato faraan inay wax taraan dadka kale. Baac mushtariga Soomaaliyeed oo duruuf walboo jirta dadkooda samata bixiya oo mar walba lagu soo ciiro oo xaggooda loo soo ergado, waxaanu leenahay mar kale ayaa gacantiini loo baahan yahay. Ilaahayna waxaad haysataan wuu idiin barakaynayaa markaad intiina madluumka ah ee duruufta adag ku nool aada wax tartaan. Intaa markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan hay'adda SODMA aada iyo aada u bogaadiyo. Bilo ayay arrintan ka hadlayeen, telefishin, warbaahin, ilaacad iyo habab kala duwan oo bulshooyinka toos loogu tegayey. Luuq waa tageen, waana la soo falgaleen dadka, waana u soo sheegeen. Wax walba ka hortaggaa ka wacan. Waxaan rabaa doorkii aad qaadateen inaan aada idinku bogaadiyo.
Kafee Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka daahfurtay shirka xogta ururinta sanadlaha ah ee hay-adaha dowladda federaalka ah. Faahfaahin warkaa ku saabsan Cabdulqaadir Shacab ayaa ka warramaya.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay shir ku saabsan xog ururinta sanadlaha ee waxqabadka hay'adaha dowladda. Ujeedada shirka ayaa sidoo kale waxaa ula xiriiray tababar loo qabtay howlwadano ka tirsan hay'adaha dowladda, iyadoo lagu soo bandhigayay aaladda xog ururinta waxqabadka sanadlaha ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Maxamed Xasan Shire, oo shirka daahfuray ayaa ka hadlay hanaanka xoojinta xog ururinta waxqabadka hay'adaha dowladda ee sanadlaha ah.
Wasaarad ahaanna waa mid aan aada xooga u saarayno in tayada xog ururinta wasaaraddu mar walba ay tahay mid wax ku ool ah. Marka ahmiyadaha meeshaan ka leenahay marka waxay tahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, markaad dhamaysaan shirkan in la ogaado ama aad wax ka qabataan qiimeynta meesha la marayo, heerka mashaariicda iyo waxqabadyada socda, work planada socda dowladda, in la tilmaamo, la ifiyo caqabadaha iyo fursadaha ka jira halkaa, in iyadana aan ogaano waa aad ay muhiim u tahay. Marka noocyada warbixinada sanadlaha ee wasaaraddu ay qabanayso yaa waxay ka kooban tahay ama ay ku salaysan tahay tiirarka aan ognahay ay ka mid yihiin kuwa dhaqaalaha, tiirarka amniga, horumarinta dhaqaalaha, amniga, arrimaha siyaasadda, bulshada iyo cimilada intaba. Tiirarkaas sidaad ogtiina waxaa lagu jaangooyaa ama iyagana gundhigu yihiin qorshaha qaran, waxaa la yidhaahdo National Development Plan.
Agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Maxamed Saciid Nuur, ayaa sheegay in xuruurinta sanadlaha lagu saleeyey qorshaha horumarinta qaranka.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka waxay soo saartaa report ama warbixin sanadeedla ah oo ku saabsan guulaha laga gaaray qorshaha horumarinta qaranka ama tiirarka qorshaha horumarinta qaranka. Si gaara sanadka kan waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa report qurux badan tibaaxaya ama taabanaya dhammaan waxqabadka hay'adaha iyo wasaaradaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Warbixin runtii dhammaystiran aan rajaynayno Ilaahay idinkii in madaxda wasaaradaha iyo hay'adaha ay ka heli doonaan xog dhammaystiran oo ay ku qaataan Dhammaan go'aamada dowladda, siga wasaaradda iyo si gaara waaxdu waxay u xil saaran tahay kormeerka, waxay u xil saaran tahay qiimeynta qaranka, soo saarista warbixinada iyo reportska ku aadan guulaha dowladdu ay gaarto. Sanadkan waxaan soo saari doonaa shan report. Reportka koowaad guulaha laga gaaray tiirka horumarinta siyaasadda loo dhan yahay, ama reportka koowaad oo kaas ah. Reportka labaad oo ah tiirka arrimaha amniga iyo cadaaladda. Reportka saddexaad oo ah ku saabsan horumarinta dhaqaalaha dalka. Reportka afraad oo ku saabsan arrimaha bulshada ama social development pillarka, iyo report dhammaystiran oo afartaa qaybood haddii aan la idmo ka kooban.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan ay ku yeesheen magaaladaasi waxa ay kaga dhawaaqeen in ay gacanta hay'adaha amniga soo gelinayaan maleeshiyaadkii ka dambeeyey dil 31-dii bishii lasoo dhaafay Oktoobar magaaladaasi loogu geystay laba muwaadin oo ganacsato ka ahaa magaalada. Odayaasha oo kulan magaalada ku yeeshay ayaa sheegay inay aqoonsadeen dadka falka ka dambeeyey, islamarkaana ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudugba ka codsanayaan in amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb aanu qeylqeyl gelin, islamarkaana laga soo saaro habraac rasmi ah oo lagu ciqaabayo cid walba oo ku xadgudubta. War-saxaafadad ay ka soo saareen kulankooda ayay warbaahinta la wadaageen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. 5-ta bisha 11aad ee Nofembar 2023, bayaanka guud ee ka soo baxay beesha Ceer. Horudhac. Kadib baaritaan dheer iyo kulamo u socday beesha Ceer oo looga arsanayay dilkii foosha xumaa ee ka dhacay caasimada dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb 31-ka Oktoobar 2023, odayaasha dhaqanka, culimodiinka, ineergaradka beesha Ceer waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta Nofembar 2023 ay soo saareen qodobadan hoos ku xusan. 1, waxaan raaligelin ka bixinaynaa dib u dhicii iyo daahitaankii aan kadib dhacnay warkan waqtigiisii, taa oo ay sabab u tahay inaan xaqiijinno dhacdadii fajaca iyo argagaxa laheyd, sidii ay ku dhacday iyo cidda ay ka dhacday. 2, waxaan rabnaa in halkan aan ka caddeyno dilkii foosha xumaa ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ee ka dhacay 31-da Oktoobar 2023, looguna geystay dad ganacsato ahaa, culmudiin ahaa oo aan waxba galabsan, uu ka dhacay beesha Ceer, gaar ahaan Ceer Bari, si hoosena uu uga dhacay beesha Yaba Dhowr Kace, uuna yahay fal waxshnimo ah oo aan laga tashan oo ay geysteen dad waxmagarato ah. 3, waxaan ugu tacsiyeynaynaa eheladii, qaraabadii iyo saaxiibadii beesha Reer Xaaji Saleymaan, 11-ka qabiil ee dowladda Galmudug iyo qaranka Soomaaliyeed, arrintan waxshnimada ah oo aysan mudneen inay ka dhacdo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan leenahay Allah samar iimaan hanaga wada siiyo dadkii qaaliga ahaa ee halkaas inooga baxay, Jannatul Firdowsana iyagana Allah ka waraabiyo. 4, dadkii dambiilayaasha ahaa waan doonaynaa, waana soo qabanaynaa annaka oo la kaashanayna dowladda Galmudug. 5, waxaan ballan qaadaynaa annaka oo kaashanayna laamaha amniga ee kala duwan inuusan falkan oo kale caasimadda Dhuusamareeb ka dhici doonin, Ilaahay idankiis. Wabilaahi towfiiq.
Xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa magaalada Muqdisho maanta waxa uu ka furay kulanka xiriirka iskaashiga iyo asteynta awoodaha oo ay ka qayb galeen agaasimayaasha guud, maareeyayaasha iyo guddoomiyaasha hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka. Maxamed Nur Macali Abuukar ayaa ka waramaya warka.
Kulankan oo muhiim u ah socodsiinta howlaha shaqo ee loo igmaday hay'adaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhinaca shaqo wadaagga nidaamka maamul daadejinta asteynta awoodaha federaalka ayaa waxaa furay xoghayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyadoo ay ka qayb galeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, maareeyayaasha hay'adaha iyo guddoomiyeyaasha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dooda sida dheer loo falanqeeyey ayaa waxa ay ku wajahneyd sidii loo heli lahaa habraaca asteynta awoodaha iyo maamulidda nidaam danabeynta qorshe howleedka xukuumadda si loo hirgeliyo adeeg gaarsiinta bulshada Soomaaliyeed.
Shirka oo sidoo kale looga hadlay howlaha shaqo oo ay qabtaan xafiisyada wasaaradaha, gaar ahaan agaasimayaasha guud ee howlahooda ku aadan dhinaca wasaaradaha ay madaxda ka yihiin. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ciidaruus Macalin Xasan, ayaa sheegay in natiijada kulankan ay fududeyn doonto shaqooyinka si bulshada loo gaarsiiyo adeegyada.
Waxaa Ilaahay mahadiis ah in layerkii saddexaad hadeertaan siyaasad ahaan looga heshiiyey in dastuurka lagu daro oo shaqadeeda la dhamaystirana ay socoto. Hadeertaan aan ka shaqeynayno inaan saddexda layer si dhab ah aan uga hirgelino. Meeshaas waxaa nooga fududaan doono shaqooyin badan oo aan u baahnayn in aan mujtamaca iyo bulshada si toos ah aan u gaarsiino, inay noo fududaato layero saxan inaan la tacaamulayno, aysan dhicaynin stateska laftirkooda inay kusii haystaan centralizer ayagoo ah in magaalooyinkii stateska xakumay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo ka hadlay shirkan ayaa sheegay in wasaaradda warfaafinta ay waddo tallaabooyin ay rajeynayso in miro dhal wanaagsan ay ka soo baxaan, kuwa oo ku wajahan dhinaca dalxiiska, sharciga saxaafadda, wada shaqeynta warfaafinta ee dowlad goboleedyada iyo mideynta baahinta adeegyada dadweynaha ee u baahan dowlad dhiska dalka.
Marka shan shir baanu yeelanay dowlad goboleedyada oo ka dhacay magaalooyin kala duwan sida Kismaayo, Baydhabo iyo Muqdisho. Waxaanu isla qiray siyaasadahaas baanu wada saxeexnay ee dalxiiska, dhaqanka iyo sharciga saxaafadda oo implementationkiisa ama hirgelintiisa aan u ballansannahay. Waxaa hadda ombeeba oo aanu maamul goboleedyada isla wadnaa sharciga dalxiiska iyo sharciga dhaqanka. Marka wax weyn baa ka bilaaban daadejinta iyo astaynta wasaarad ahaan iyo wasaaradaha dhigayaga ah ee dowlad goboleedyada.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta goobta ka hadashay oo isugu jiray agaasimayaasha guud, guddoomiyayaal iyo maareeyayaasha hay'adaha dowladda ayaa qiray baahida loo qabo asteynta awoodaha. Xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Zubeer, oo ka hadlay kulanka ayaa faahfaahiyey muhiimadda uu daarnaa shirkani.
Maanta sida gaarka ah shirkan waxaa diiradda lagu saarayay barnaamijka muxuu ahaa casriyeynta dowladda iyo soo bandhigista xudurka shaqaalaha iyo muxuu ahaa isbeddelka shaqaalaha lagu wado dowladda guud ahaan ay ku wado. Waxaa kaloo diiradda lagu saaray hanaanka muxuu ahaa casriyeynta iyo sida mataqaanaa dabagal lagu sameyn lahaa waxqabadka wasaaradaha oo digital ah ayaa halkan runtii lagu soo bandhigay, taasoo aan rabno in aan ka hirgelino dhammaan dowladda guud ahaan insha Allahu tacaala. Tani waxay muhiimad weyn u leedahay la socodka waxqabadka dowladda, tayeynta waxqabadka iyo muxuu ahaa shaqada oo wax ku ool noqota shaqaalaha oo dhan guud ahaan ayay macno weyn u leedahay haddii Alla idmo.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay roobab ka da-ay qaar ka mid a gobollada dalka ay saameyn xoog leh ku yeesheen dadka danyarta ah, islamarkaana dowladdu ay ku dhawaaqday in ilaa iyo 10 ruux in ka badan oo dadu ay geeriyoodeen inta roobabku ay da-ayeen, ayaa haddana gobolka Gedo waxa uu yahay gobollada ugu daran ee roobabku sida aadka ay saameynta ugu yeesheen. Xildhibaan Aamina Xuseen Cali oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo deegaan doorashadeedu ay tahay gobolka Gedo ayaa ku baaqday in si deg dega dadka reer Gedo loogu gurmado, maadaama magaalooyinku ay kala go'doomeen oo roobka uu si aada u saameeyey. Warbaahinta qaranka ayay la hadashay.
Madaxweynahayga qaaliga ahaa, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalkan u istaagay inuu horumar ka gaarsiiyo, inuu la dagaalamo cadowga soo horjuumay oo argagixisada ah, inuu la dagaalamo oo maskaxaan iyo maal ahaan uu kula dagaalamo, ay madaxweynahana waa ugu mahadinayaa. Ra-iisul wasaaraha oo garab taagan iyo xukuumaddiisa oo had iyo jeer shaqayso oo dadka u samayso wacyigelin oo tusto wixii qaldan iyo wixii saxan, ayagana waan salaamayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo sharci dejintiisa iyo xildhibaanadiisa dhammaan waan salaamayaa. Maanta waxaan qayladhaan ka ahay roobkii Alla keenay, Alla kama dacwoonayno, waa alxamdulilah, alshukrulilah. Roobkas wuxuu wataa Dhibaatadiisa ayuu wataa. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, heersul wasaare Xamse, guddoomiyaha baarlamaanka, heersul wasaare ku-xigeenka, dhammaan inta dalka madaxda joogta oo dhan ayaan salaamayaa. Maanta waxaan ahay qeeladhaan, waxaan qeeladhaan ka ahay gobolka Gedo, degmada Luuq ilaa iyo Doolow. Runtii maanta wax la fiirsan kara ma aha. Waxaan rabaa madaxweynaha wuu imaqlayaa, heersul wasaaraha waa imaqlayaa, heersul wasaare ku-xigeenka waa imaqlayaa. Dadki waa baaba'een, dadki aaday u baaba'een, dadkii biyaha kala xiray, dadkii doomana lagu daabulaya, doontii calaa ruux doon laba doona meesha taallo. Dadki intii doonta lagu soo qaaday inta dhammaanaysa, inta dhammaanaysaa badan. Dadki gurmad ma haystaan. Waxaan rabaa gurmad loo sameeyo si degdeg eh keene. Ilaahay aan ugu shukrinaynaa wixii dhintay, ilaahay aan ugu shukrinaynaa wixii nool inay noo badbaadiyaan rabnaa. Madaxweyne, dalkan ka badbaadi. Dooman waa in deg deg loo helaa, waa inay raashin helaan. Dadkii horna way ka dhammaanayaan. Waa inay helaan daawo, waa inay helaan waxay cunaan iyo daawadii iyo hoyga ay geli lahaayeen. Haddii laga soo bixiyo doomanka ilaa xalay ilaa shalay ani ma istaagin. Intaas waa qeelalaaminay, intaas doomana lagu soo daabulay, dadka doomanka lagu daabulay oo banaanka la geeyey, haddana hooy ay ka galaan, roobkii waa da'aya, hooy ay ka galaan ma laha. Waxaan ka codsanayaa maareynta masiibada, WFP, WHO, IM, inta u doodo, culamo awdiinka, dadka ganacsatada, dadka wax siiyo, shacabka magaalada Muqdisho. Waxaan ka codsanayaa dadkii qaxootiga meesha degnaa waa barakaceen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ka codsanaya dadkaas inay u kacaan, u gurmadaan, oo u istaagaan naf imaal ninkii u huri kara inay u istaagaan. Runtii maanta waa maalintii ugu darnee dalka, waa maalintii masiibada socotay. Nin xabad ku haysta waa iska dhicin kartaa, qori baabuur kugu soo socda waad ka hortegi kartaa, biyo kugu soo socda kama hortegi kartid, dab kugu soo socdan kama hortegi kartid. Mudan madaxweyne, mudan heers wasaare, guddoomiye baarlamaan, dadka waa dadkiini, dalka waa dadkiini, waa shacabkii, waa horta waa inaad gurmataan. Raashin iyo doon waan isla helaa. Waxaan la hadlay guddoomiyaha maareynta masiibada anoo sawiradan u diray, la hadal uu dhahay heers wasaare ku-xigeenka. Heers wasaare ku-xigeen waa la ii kaasoo diray, waxaa ii kaasoo diray guddoomiyaha maareynta iyo masiibada. Waxaan kaa codsanaynaa in si degdeg eh, gurmad degdeg eh oo dooman inaan oo aad dirtidaan kaa rabnaa.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta tababar u furay ciidamo cusub oo ka mid noqonaya ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wariyaha warbaahinta qaranka Axmed Cumar Munye ayaa ka waramaya.
Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa ka soo degay dhalinyaro ka kala timid deegaanada maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo kuwo laga qoray gobolka Banaadir, waana askar cusub oo ka mid noqonaya ciidamada asluubta Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa tababarkan waxa uu uga furay dugsiga tababarka Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil ee taliska guud ee ciidanka asluubta, wuxuuna dardaaran u jeediyey askartan cusub.
Derbiga waxaa ka shisheeye wadda waay, soo ma aragtaan? Meeshii dugsiga ana kalle waay. Ujeedkayga waxaa waaye nin aan nin macallin awadin iridaan uunan ka bixin, bannaankan ka hadlaad ma bixi kartaan. Macallimiinta hal ninna ma diri kartaan. Waxaan idiin sheegaa, qof bixi kara ma lihidin. Gobashaada, raashinkaaga, tababarkaaga, macallinkaaga, biyahaaga, qubayskaaga, kulli meeshaa laydinkugu diyaariyey. Maxaa la inka rabaa marka? Adinkana maxaa la inka rabaa? U dhega nuglaan awaamiirta la idin siiye oo dhab u qaadataan. Ciidanku kow ma jooga, hadda ka bacdii soo xaroon doona. Intaa hadda idiin sheegayo waa inta tan askariyaad soo qoratay, intaa timid ilaa lagu yidhaha maanta bax oo meeshii la raba ay dowla ku geysata ka hor bannaankaas ha tegin, derbina ha tegin. Nina hadda soo qafaalnay nin ku jira, adinka ma soo doonanino.
Ciidamada cusub ayaa markii tababarka ay dhammaystaan waxay ka howlgali doonaan xabsiyada maamul goboleedyada dalka. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa dhowaan tababar u soo furay askar kale oo cusub magaalada Gaalkacyo oo haatan tababarkooda uu aad u socdo. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kula dardaarmay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka uu maanta kula hadlayay furimaha dagaalka in ay ilaaliyaan salaada Alle, islamarkaana dagaalka khawaarijta ay kula jiraan ay ku daraan cibaadada. Sheekh Abukar oo maalmihii lasoo dhaafay furimaha kula hadlayay iyo sidoo kale xeryaha magaalada Muqdisho ciidamadu ay kaga sugan yihiin ayaa dardaarankan u jeediyey maanta.
Waxaan kaloo inka rabnaa waxay tahay cibaadada in lagu dadaalo. Saa hadda u joogtaan inta halkan fadhido ilaalo qarana, caawa markii 8 saac 9 saac waardiya ay qabanayaan, hadday dhahaan Ilaahay oo dalkeena nabad ka dhig, war Ilaahan ku dhaariyay, qof rabta maa jirta Soomaaliya insaan sii aad ma nugu jirto, qof rabta nuguma jirto. Haddana xaa naga dhiman ma taqaanin? Markaan salaada dukanno inaan faataxa iyo marna dhahno Ilaahay oo dalkeena midnama sii, Ilaahay oo dalkeena maxuu ahay ammaan ka dhig, inaan dhahna ayaa naga dhiman. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laba indhood maalinta qiyaamaha cadaabta Ilaahay ma taabato. Isha Ilaahay dartii soo jeedo oo waardiyaa hayso waa isha tiinaa waayo waardiyaha ku qabataan, iyo isha Ilaahay dartiisu oyso. Isha aad waardiyaha ku qabata caawa 8 saac 9 saac xilliga wuxuu ahay malaa'igta Ilaahay iyo soo degaysa ay leedahay, war yaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo loo dembi dhaafaa, yaa Ilaah wax weydiisanayo la siinaa. Habeenkaas 8da saaca ama 9ka saaca ama 10ka saaca askariga ku soo aado, haddii marka laga kici laba ragco sunnaa uu dukado salaatuleyla asagoo wase qabo oo yidhi Ilaahay oo dalkeena nabad nooga dhig, maalin walba difaac kuma jiri karnee, ducadiisa in la aqbalaa laga yaabaa. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binhaar, man salla albardayni dakhala aljanna. Salaada casirka qofkii dukaday salaada subax jannada ayuu gelaa. Labada waqti ee malaa'igta riboodka kala qaataanna waa xilliga casirka iyo xilliga habeenka. Labadaas waqti ayay malaa'igta Ilahay isbedelayaan. Samaa dunya markay tagaan, fayas'aluhum rabbuhum huwa aclamu bihim. Ilaahay wuxuu weydiinaya xaaladda ummaddiisa, bini aadanka adduunyada joogo xaaladooda ayuu Ilahay malaa'igta wax ka weydiinaa. Markaasay waxay leeyihin Ilaahay way kuu tasbiixsanaayeen, aday ku mahadinaayeen, aday ku weynaynayeen, aday ku caabudaayeen. Markaasuu wuxuu leeyay maxay weydiisanaayeen malaa'igteydiyey? Markaasay waxay leeyihin raalli ahaanshahaaga iyo jannadaada ku weydiisanaayeen. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ma arkeen malaa'igteydii? Ma arkeen addoommadaas jannadayda iyo raxmaddayda? Markaasay waxay leeyihin laa wallaahi yaa rabbi maa ra'awha, Ilaah baan ku dhaarana rabbiyow ma aysan arag, haddii arki lahayn way ka dadaal badnaan lahayn. Maxay iga magangelaayeen? Cadaabkaaga iyo caradaadaay kaa magangelaayeen. Ma arkeen malaa'igteydii? Laa wallaahi yaa rabbi maa ra'awha ila Allah. Haddaa tiraa hal mar, haddaa tiraa 4000 oo dembi oo kabaa'irta kamid lagu dhaafaa. Markaas ayaa la yidhi haddii uusan lahayn ka warran, diriskiisaa loogu dhaafay qaraabadiisa. War meesha aan ka raadinayno shabaab meesha jannada ka raadinayaan ma jirtee, jannada waxay taalaa kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim. Waxay jirtaa laba kelimad oo fudud oo carabka ku fudud, Ilahay agtiisa ku culus, Ilahayna uu jecel yahay, miisaanka ku culus tahay. Subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim miisaanka waa ku culus tahay, carabka waa ku fudud tahay, Ilahayna waa agtiisa waa laga jecel yahay. Intaas keliya haddaad tidhaahdo laa ilaaha ila Allah keliya haddaad tidhaahdo aayatul kursi haddaad salaad kasta akhriso, jannada waxaa kaa xigta keliya inaad dhimato. Jannada meelahan ay dhoobanta maane qof muslima dhiiggiisana haddaad jannada kaama jirto. Fariintan si guud xataa shabaabka oo ku socotaa, dhalinyarada shabaabka oo duurka ku jiro khawaarijta oo laleeyahay hebel haddaad soo disho 70 qofood oo qoyskaaga loo dembi dhaafa. Waxaan leenahay xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay man qara'a alqur'aana wa camila bih, qofkii qur'aanka akhriyo oo ku camal falo waxaa loo dembi dhaafaa waalidkiisa. Wa shafacahu fii casharati min ahli beytihi kulluhum qad wajabat fi naar. 10 qof oo qoyskiisa ka mid a oo dhammaantood ahlu naar ahay yaa loogu dembi dhaafaa sababtiisa halkii qof oo qur-aanka inbarta ku camal fala keliya. War adigoo hooyo Soomaalid qarxin oo aabbo Soomaalid qarxin oo walaalkaa dilin oo dhiig muslim daadin, aaka qur-aanka daad barato ku camal fasha keliya ayaa waxaa kugu filan keliya in hooyada aabba haddii ahlu naar ahaayeenna ay ahlu janno noqdaan, haddii eedada habareerta ahlu naar ahaayeen ahlu janno noqdaan, ayeeyada iyo awow haddii ahlu naar noqdaan ahlu janno noqdaan, walaalkaa kula dhashay walaashaa kula dhashay ahlu naar ahaayeen ahlu janno ku noqdaan. Soo janno soo faa'iido ma? Waxaa la rabaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed si guud inay uga faa'iidaystaan cibaadada.
Ilaah wadaysa hanuune, Ilaahayow Rabbiyo awoodto kitaab.
Kadib dilal salka ku haya aanooyin qabaa'il oo ka dhacay deegaano dhaca xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa xal laga gaaray kadib dadaallo ay sameeyeen Odayaasha dhaqanka uu horkacayo Ugaas Xasan Ugaas Maxamed, maamulada degmooyinka Matabaan, Girijir iyo Qodqod iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan, ciidamo ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidanka sida militari iyo weliba ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka hadlay halkan oo ah deegaanka Ceel Habreed, islamarkaana la isku soo horfariisiyey odayaasha dhaqanka ee labada dhinac, ayay ugu baaqeen labada dhinac inay ka qayb qaataan nabadda, islamarkaana ay sabab u noqdaan baajinta dhiigga carruurtooda.
Midaas maqribka gala aan meeshaas isugu nimid, guusheeda Ilaahay inuusan naga coomayn oo naga daba. Ilaah guusheeda noo hagaajiya. Ilaah waxaan isu sheegna run ka dhig. Ilaahayow rabbiyo waxaan qabana run ka dhig. Ilaahu intii isoo gurmatay rabbiyo.
Waa hagaag daawadayaal, raalli ahaada, dib ayaan ugu soo laaban doonaa qodobkaasi. Waxaa hore u daawateen taliska wacyigelinta ciidanka xoogga dalka oo markaasi la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidanka. Heshiis ayaa laga gaaray colaad beeleed iyo dilal aano salka ku haya oo ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolka Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba faahfaahin warkaa ku saabsan Cabdinuur Ciise ayaa nooga soo diray degmada Gurceel.
Roobab xooggan oo ka da'ay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa saameyn ku yeeshay nolosha bulshada, waxaana roobabkani ay burburiyeen dhismayaal fara badan, iyagoona hakadgeliyey isu socodkii iyo dhaqaaqay.
Ilaah haddaysa hanuune, Ilaahayow rabbiyo awoodto ku taag.
Kadib dilal salka ku haya aanooyin qabaa'il oo ka dhacay deegaano dhaca xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa xal laga gaaray kadib dadaallo ay sameeyeen odayaasha dhaqanka uu horkacayo Ugaas Xasan Ugaas Maxamed, maamulada degmooyinka Matabaan, Girijir iyo Qodqod iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan, ciidamo ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidanka sida militari iyo weliba ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka hadlay halkan oo ah deegaanka Ceel Habreed, islamarkaana la isku soo horfariisiyey odayaasha dhaqanka ee labada dhinac, ayay ugu baaqeen labada dhinac inay ka qayb qaataan nabadda, islamarkaana ay sabab u noqdaan baajinta dhiigga carruurtooda.
Midaas maqribka gala aan meeshaas isugu nimid, guusheeda Ilaahay inuusan naga coomayn oo naga daba. Ilaah guusheeda noo hagaajiya. Ilaah waxaan isu sheegna run ka dhig. Ilaahayow rabbiyo waxaan qabana run ka dhig. Ilaahu intii isoo gurmatay rabbiyo, Ilaahu intii isoo gurmatay rabbiyo jannadii ka waraabi. Ilaahu inta wax naga aqbashana jannadii ka waraabi. Ilaahu inta meeshaas nagu haydayo, intaas gacanta nagu haydana, Ilaahu rabbiyo jannadii ka waraabi. Ilaahayow waa ku barino, rabbiyo waa ku barino. Galabta labadaas cujufo oo meesha loo fadhiyo oo wada dhalat.
Waa la isku afgartay, waana soo gebangaboobay.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha walaalaha ah ee duruurtu ka dhaxayso ayaa sheegay inay qaateen nabadda, islamarkaana sharciga la horkeeni doono ciddii jebisa waxa lagu heshiiyey.
Haddaan nahay reer Babaanshe, ugaaska.
Ciddii jebisay ay waajibkooda ka qabsan doonaan ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada kale ee ku sugan deegaanada ay duruurtu ka dhacday.
Inta loo yimaado ciidanku qorag dhig dhow dhigi waayo, qofkaas waa dilisa u qoran inay qaataan intaas.
Dowladda iyo weliba mas'uuliyiin dowladeed oo ku baxday ayaa ku guuleysatay inay kala qaadaan ciidamadii isku horfadhiyey deegaanadan. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka.
Halkaa warka kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaad la socoteen. Halka aan kaga gudubno bal markaana qodobka warka dibadda ugu doorka roon. Madaxa siyaasadda ururka Xamaas ee ka dagaalamaya Falastiin ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, halka uu kula kulmay madaxda sare ee waddankaasi. Ismaaciil Haniya, madaxa ururka Xamaas ee ka dagaalamaya waddankaasi Falastiin ee Israa'iil dagaalka kula jira, ayaa booqasho aan hore loo sii shaacinin ku tegey magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan, waxaana uu kulan la qaatay madaxda sare ee waddankaasi. Ismaaciil Haniya ayaa tegey magaalada Tehraan shalay oo sabtana uu kulan gaar ah la qaatay madaxa sare ee ka tirsan dowladda Iiraan, si gaar ah hogaamiyaha dhanka diinta ee Ayatullah Cali Khumeyni. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda ka taagan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin ee u dhexaysa xoogaga Xamaas iyo ciidamada Israa'iil. Hoggaanka sare ee Iiraan ayaa garab istaag u muujiyey iyo taageero ururka Xamaas ee dagaalka kula jira ciidanka Israa'iil, waxaana ay bogaadiyeen sida kooxda Xamaas ay isaga difaacayso duulaanka Israa'iil ay ku soo qaaday.
Madaxa siyaasadda kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa maalmo ka hor sidoo kale booqasho aan hore loo sii shaacinin ku tegey magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka, halkaas oo uu kulan kula qaatay madaxda sare ee dowladda waddankaasi. Guud ahaan daawadayaasha qiimaha lo warka habeenaad kala socoteen telefishinka qaranka inta ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada warka. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.